Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Itoobiya oo ka taageeraysa dowladda federaalka ee Soomaaliya in Axmed Madoobe laga saaro magaalada Kismaayo, Cabdirashiid Janan oo hanjabaad culus diray isagoo ku sugan degmada Beled Xaawo, iyo Villa Soomaaliya oo hub culus iyo gaadiid dagaal ku daabushay gobolka Gedo. Dekadda magaalada Berbera oo qarka u saaran inay xiranto, shirkadda ugu weyn ee xamuulka dunida qaada oo joojisay shaqada ay ka haysay dekeddaas, iyo hanjabaadaha dowladda Iiraan oo durba saameyn culus ku yeeshay Somaliland. Maxaa ka jira in dowladda federaalku gacanta ay kusoo dhigto hub culus oo mucaaradku ay u diyaarinayeen inay kula dagaalamaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xogta howlgalla fatashaada oo Villa Soomaaliya ay ku bilowday mucaaradka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda federaalka oo beegsi ku bilowday saaxiibadii Laftagareen, guddoomiyihii degmada Baydhabo oo xanibaad lagu soo rogay, iyo kala shaki xooggan oo ka taagan Koonfur Galbeed, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo afka furtay weerar culusna ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo dhinaca kale soo bandhigay xogo sir oo ku saabsan damaca madaxweynaha iyo qorshaha mucaaradka. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warkay baweyne haddii laga helo.
Ku soo dhowow website-ka Gadooy.com oo kaa caawinaya inaad rumayso riyadaada ku aadan helidda guryo bilic qurxoon aadna u tayo sarreeya. Website-kan Gadooy.com wuxuu kaa caawinayaa inaad ka iibsatid guriga aad rabtid. Guryahan waxay ku yaalaan xaafadaha ugu quruxda badan caasimadda Nairobi ee dalka Kenya, sida Parklands, Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Si haddaba dookha kugu habboon aad u heshid, gurigii riyadaadana aad u iibsatid, booqo website-ka Gadooy.com ama la xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Mar kale kulanti wanaagsan. Qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Haseesha ugu horreyn, daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, waxaa soo baxaya xogo xasaas oo tilmaamaya in dowladda Itoobiya ay ka taageerayso dowladda federaalka ee Soomaaliya in magaalada Kismaayo laga saaro hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, islamarkaana gebi ahaanba laga takhaluso xukunkiisa si loo fuliyo qorshaha Villa Soomaaliya ku aadan in Jubbaland hoggaan cusub ay uga beddesho Axmed Madoobe, islamarkaana meesha laga saaro hogaamiyaha Jubbaland oo dagaal siyaasado adag kula jira dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in Itoobiya si rasmi ay u aqbashay inay ka taageerto dowladda qorshaha gebi ahaanba Jubbaland looga saaraya gacanta Axmed Madoobe, iyadoo ciidamada Itoobiya la tilmaamay inay qayb ka noqon doonaan qorshe ay dowladda federaalku rabtay inay kula wareegto magaalada Kismaayo. Arrintan ayaa durba hadalhayn badan abuurtay, waxaana ay muujinaysaa diyaargarowga xooggan ee Villa Soomaaliya uga jirto inay qaado tillaabo kasta oo meesha looga saari karo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. In laga soo maray Axmed Madoobe dhinaca dowladda Itoobiya waa mid ka mid a tillaabooyinka ugu fudud ee la aaminsan yahay looga takhalusi karo hoggaankiisa, maadaama dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Kenya ay ahaayeen labada waddan ee uu ku tiirsanaa hogaamiyaha Jubbaland, islamarkaana meesha ku hayay ee fashiliyey dhammaan dagaaladii siyaasadeed uu la soo galay dowladihii dalka iskaga dambeeyey ee xukunkooda intii uu jiray hoggaanka dowlad goboleedka Jubbaland uu joogay. Dhanka kale, waxaa bilowday qorshe Villa Soomaaliya hub culus ee gaadiid dagaal ay ugu daabulayso gobolka Gedo, halkaasoo la rabo in laga dhaqaaqo lagana sameeyo dhaqdhaqaaqa ugu xooggan, iyo sidoo kale inay noqoto xarunta saldhigga u noqonayso qorshaha Jubbaland oo dhan gacanta dowladda uu ku gelayo. Qorshaha la raba Axmed Madoobe in meesha looga saaro waxaa ka qayb qaadan doona diyaaradaha dagaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo gaadiidka casriga ah ee ka heshay dowladdu dhinacyo Turkiga iyo Masar ay qayb ka yihiin. Dhinaca kale, taliyaha hay-adda NISA u qaabilsan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa hanjabaad culus maanta soo diray isagoo ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Janan wuxuu ku hanjabay in Jubbaland oo dhan gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay geli doonto, isagoo dhinaca kale carabka ku adkeeyey in tillaabo adag laga qaadi doono cidda taageersan Axmed Madoobe ee dhaqdhaqaaqyada ka samaynaysa weli qaybo ka mid a deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Khudbadda Janan ayaa waxaa ka muuqday care xooggan iyo diyaargarow, waxaana uu la hadlayey ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA oo si weyn loogu diyaariyey degmada Beled Xaawo, islamarkaana la qorsheynayo inay ka qayb qaataan qorshaha dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ciidamada daacaddu ay ka joogaan in gacanta lagu dhigo. Dhanka kale, Villa Soomaaliya waxaa la tilmaamay inay bilaabayso guluf xooggan oo lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada ah si gebi ahaanba la iskugu furo magaalooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana dowladda ay rabtaa in dhinaca dhulka laga galo magaalada Kismaayo, arrintaas oo cabsi iyo walwal xooggan hadda ku haysa hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Xogaha Garaatiif uu helaya waxaa dhinaca kale ay tilmaamayaan in Axmed Madoobe uu qaladhaan u dirsaday dhinaca dowladda Kenya, islamarkaana uu ka codsaday inay ka taageeraan sidii looga hortegi lahaa qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee gebi ahaanba deegaanada Jubbaland looga saarayo.
Waxaa hore loo tilmaamay in Kenya iyo Etoobiya labaduba ay u arkaan joogitaanka Axmed Madoobe ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland in danahooda siyaasadeed ay ku jiraan. Haddase waxaa muuqata in Villa Soomaaliya ay degtay kaarta siyaasadeed oo gebi ahaanba lagu kala furayo dowladahan iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe waxaa horey xiriirka ugu jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu ka kacay madallo badan oo iskugu yimaadeen isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo dhinaca kale hadda diidan in madaxweynuhu uu tago magaalada Kismaayo, soona xiray albaabadii wadahadalka. Taasina waa sababta la aaminsan yahay inay soo dedejisay qorshaha Villa Soomaaliya ee rabteen awood looga takhaluso hogaamiyaha Jubbaland laguna xijiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maalmo kooban dowladda federaalku ay kusoo gebangabaysay. Ila ku dhow Villa Soomaaliya waxay sheegeen in casharo cusub laga bartay ciidamadii hore loogu daabulay Raaskambooni ee sida sahlan ay ku jebiyaan ciidamada daacadda u Axmed Madoobe, waxaana hadda diyaaradaha dagaalka ee sida tooska ula howlgelaya ciidamada maamul goboleedyada loo dirayo ay si weyn u taageerayaan in gebi ahaanba ciidamada Jubbaland aysan soo gaarin kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo deegaanada la geeyo. Waxaana dhici kara musiibooyin xoogan iyo duqeymo culus oo lala beegsada ciidamada Axmed Madoobe difaacaya haddii xaaladdu aysan isbedelin amaba dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan muujin lana imaan qorshe sahlan oo siyaasad ahaan meesha looga saari kara Axmed Madoobe, iyadoo laga baaqsanayo dagaallo toos oo deegaanada maamulkaas ka qarxa. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dekadda magaalada Berbera ee Somaliland ayaa qarka u saaran gebi ahaanba inay xiraanto kadib hanjabaadaha culus ee ka imaanaya dowladda Iiraan, waxaana durba bilowday in qaar ka mid a shirkadihii ugu waaweynaa ee dekadaas ka howlgeli jiray inay joojiyaan shaqooyinka ay ka hayeen dekadda magaalada Berbera. Tanina waxay muujinaysaa in cabsi xoogan durba ay dhaliyaan hanjabaadaha xukuumadda Teheraan oo si weyn uga soo horjeeda dhaqdhaqaaqyada deegaanada Somaliland ay ka samaynayso dowladda gumaystaha, waa maamulka gumaystaha Yuhuudda ee Israa'il, iyo sidoo kale aqoonsigii maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya ay ugu dhawaaqday xukuumadda Talaabiib. Shirkadda caalamiga ee xamuulka qaada ee la yidhaahdo Maersk ayaa si ku meel gaara waxaa hadda gebi ahaanba u joojisay howlihii ay ka waday dekadda magaalada Berbera ee maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed rasmi ah oo shirkaddu ay soo saartay. Go-aankan ayaa imaanaya iyadoo aan si rasmi ah loo faahfaahin sababta keentay hakinta, hase yeeshee shirkaddu waxay caddaysay inay sii wadi doonto adeegyada ay ka bixinayso dekedaha kale ee gobolka. Shirkaddan caalamiga ah ayaa xaqiijisay in howlaheeda ganacsiga ay si caadi a uga socon doonaan dekedaha Muqdisho, Jabuuti iyo Mombaasa, kuwaas oo muhiim u ah isku socodka ganacsiga Bariga Afrika. Hakinta shaqada dekedda magaalada Berbera ayaa laga yaabaa in ay saameyn ku yeelato dhaqaalaha ganacsiga iyo sidoo kale xamuulka ee dekeddaas oo muddooyinkii dambe ahayd marin muhiim ah oo badeecadaha soo gala iyo sidoo kale kuwa ka baxa gobolka kaalin weyn uga jirtay. Ilaa iyo hadda maamulka dekedda magaalada Berbera iyo saraakiisha deegaanka iyo sidoo kale xukuumadda madaxweyne Ciraba kama aysan hadlin sababta go-aankan keentay. Waxaase qaar ka mid a falanqayaasha gobolku ay qabaan in mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee shirkaddan caalamiga u joojisay shaqada dekedda magaalada Berbera ay tahay sabab la xiriirta cabsi xooggan oo ay ka qabto in gaadiidkeeda ay beegsadaan Xuutiyiinta dalka Yemen iyo sidoo kale ciidamada kacaanka ee dowladda Iiraan, kuwaas oo si weyn uga caraysan xiriirka Somaliland iyo Israa'il. Xukuumadda Teheraan waxaa dhowaan si cad ay u soo saartay in gebi ahaanba ay cambaaraynayso xadgudubka ay kula kacday Yuhuudda madax bannaanida iyo midnimada dhuleeda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana waxba kama jiraan iyo tillaabo gardara ay ku tilmaantay aqoonsiga Talaabiib ay siisay dhinaca Somaliland. Sidoo kale waxaa Teheraan ay ka hor timid safiirka cusub ee Talaabiib ay usoo magacaabatay deegaanada Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wada deegaanada maamulkaas oo ay sheegtay inay la socoto in ay raadinayso Israa'iil inay ka samaysato saldhig ay kasoo weerartay iyaga iyo goob ay uga soo duusho dalalka Bariga Dhexe. Maalin kadib marka ay soo baxday cambaaraynta adag ee dowladda Iiraan ayay si rasmi ah gebi ahaanba ugu dhawaaqday dowladda. Maalin kadib marka ay soo baxday cambaarayntaas ayay shirkaddan si deg dega ugu dhawaaqday inay joojisay shaqadii dekedda magaalada Berbera, waxaana lala xiriirinayaa go-aankaas ka yimid dhinaca Teheraan in saameyn culus uu ku yeeshay dekeddan. Haddii ay sii socdaan xiriirka Israa'iil iyo Somalilandna ay ka dhalan karto saameyn intaas ka culus, isla markaana wadamo badan shirkadahoodu ay joojin doonaan ka howlgelidda dekedda magaalada Berbera. Madaxweyne Cirro iyo xukuumaddiisa waxaa loo soo jeedinayaa inay badbaadiyaan bulshada, sidoo kalena ay ka fikiraan ganacsigooda iyo horumarada dhaqaale ay samaynayaan, ayna si deg dega uga joogaan dhammaanba waxyaabaha ku saabsan xiriirka ay la leeyihiin Yuhuudda oo wadamo badan oo caalamkaas si weyn uga soo horjeedaan. Ilaa iyo hadda Talaabiib iyo Somaliland waxay raadinayaan cid ku taageerta heshiiska ay ku gaareen ictiraafka Somaliland, kaasi ay ku dhawaaqday Talaabiib 26-kii Disembar 2025. Ilaa iyo haddana ma jiro hal wadan oo ku taageeray xadgudubkeeda dowladda Yuhuudda, iyadoo dhinaca kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadayso tillaabooyin diblomaasiyadeed oo adag, kuwaas oo ay kula dagaalamayso xadgudubka isi soo taraya ee Yuhuudda ay kula kacayso madax bannaanida waddanka.
Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xogo xasaasi oo helay Garaad TV ayaa tilmaamaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaaday howlgallo ballaaran oo fatashaad ah, kuwaas oo looga hortegayo aruursiga hubka ee ay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya in mucaaradku ay ka bilaabeen gudaha magaalada Muqdisho. Xogaha qaarkood waxay tilmaamayaan in saacadihii lasoo dhaafay dowladda federaalku ay gacanta ku dhigtay hub badan oo mucaaradku ay u diyaariyeen inay kula dagaalamaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la gaaro 15-ka bisha May 2026. 15-ka Mey ayaa culays badan ku haysa dowladda federaalka, halka mucaaradkuna ay bilaabeen in si qarsoodi ah ay hub ugu aruursadaan qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir iyo daafaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Howlgallada ugu culus waxay ka socdaan gobollada ku hareereysan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka iyo gudaha caasimadda, waxaana dowladda federaalku dhinaca kale la sheegay inay qorsheynayso inay hubka ka qaado inta badan mucaaradka, gaar ahaan xubnaha saameynta culus leh oo hubka ku haysta gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaan Jacfar ayaa ka mid ah shakhsiyaadka hubka culus gacantooda uu ku jiro, islamarkaana Villa Soomaaliya ay aaminsan tahay in mucaaradka ay la dagaalami doonaan amaba safkooda ay kasoo dagaal geli doonaan, maadaama si weyn uga soo horjeedaan qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya muddo dheeraysiga iyo fulinta muddada halka sana ee uu ku darsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa keeni karta isku dhacyo iyo sidoo kale culays xooggan oo dhankooda mucaaradku ay kala kulmaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana hadda mucaaradku ay ku dhawaaqeen in dowladda federaalku ay wado qorshayaal dagaallo toosa qarxin karaa, islamarkaana xaaladda faraha ka bixin karaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed maanta khudbad xasaasi u jeediyey waxaa si adigu ugu weeraray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo tilmaamay in tillaabooyinka uu qaadaya dalka hubanti la'aan ay ku wadaan, islamarkaana uusan kala jeclayn in dagaala dalku uu galo, inuu burburo waddanku iyo in kale. Waxaana uu tilmaamay wax walba inuu ka horumarinayo dantiisa gaarka iyo fulinta muddo kordhinta halka sana ah ee ku xusan dastuurka isagu uu saxiixday. Wuxuu tilmaamay madaxweyne hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed in hanjabaado loo soo dhiibay qaar ka mid a wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas uu ku jira wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka, uguna goodinaya mucaaradka inay dilayaan iyo in ay laynayaan xubnaha siyaasiyiinta ee qaarkood ay soo hogaamiyaan waddanka. Arrintaas wuxuu ku tilmaamay in ay tahay hanjabaad si toosa uga timid Villa Soomaaliya, aysan ahayn mid ay iska soo abaabusheen wasiiradan oo sida uu tilmaamay ku hadla afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Dhinaca kale wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weeraro culus uu ku qaaday dowlad goboleedyada waddanka. Koonfur Galbeed wixii ka dhacayna wuxuu ku tilmaamay inay ahayd musiibo qaran. Wuxuu sheegay in markii hore shacabka reer Koonfur Galbeed lagu miran habaabiyey in dowladda federaalku ay ka taageeraysa in laga dulqaado xukunkii joogay ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hase yeeshee hadda gumaysi ay ku bilowday dowladda federaalka ee Soomaaliya, awoodna lagu isticmaalayo, meeshan ay ka dhacday ka kacsasho ee aysan jirin culays shacabka laga dulqaadayey. Dhanka kale wuxuu tilmaamay in haddii la gaaro 15-ka bisha May, iyadoo dowladda federaalku aan kala heshiin dhinacyada siyaasadda doorashooyinka, waddanku uu geli doona qalqal aysana jirin cid ay u aqoonsan doonaan in madaxweyne waddanka ay ka tahay. Wuxuu muujiyey qorshaha mucaaradka ah in la dhiso dowlad kale iyo in sidoo kale shir la iskugu tago magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Arrintaas oo ah qorshaha ugu weyn hadda mucaaradku ay abaabulayaan, maadaama ay rabaan inay qaadaan tillaabo culus ay ku xanuujiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku fashilin karaan damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee muddo dheeraysiga. Si kastaba Villa Soomaaliya waxay rabtaa in xoog iyo xeeladba ay ku meel mariso muddo kordhinta halka sana ee ku xusan dastuurka uu qalinka ku duugay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii dastuurkaas baarlamaanka uu ka soo dhammaaday uu jebiyey wax walba oo ballana uu qaaday oo dastuurka la xiriiray. Tusaale, marar badan madaxweynuhu waxaa fagaaro uu ka sheegay in 15-ka bisha May wixii ka dambeeya dalku doorasho uu aadi doono. Dastuurka haddii la dhammaystiro, wuxuu tilmaamay in isagu uusan fulin doonin ee dowladda ka dambeyda ay dhaqan gelin doonto. Sidoo kale wuxuu sheegay in xukun isku dhejin iyo muddo dheeraysi midna waddankan uusan ka dhici doonin, horena uga diidaan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaguna uusan ku dheeran doonin. Dhammaan ballamahaas waa la jebiyey, waxaana hadda si cad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu dheggan yahay inuu muddo dheeraysigaa samaysto, kadibna loo dhaqaaqo sidii dalku doorasho uu ku geli lahaa. Dhinaca kale madaxweynuhu wuxuu dejiyey qorshe uu rabo gebi ahaanba inuu uga takhalluso xubnaha maamul goboleedyada jooga ee Qoorqoor ugu horeeyo kahor inta maandeedkiisu uusan dhammaan. Waxaase la iswaafajin la'yahay sida taas ay ku dhici karta, maadaama doorashooyin isku sidkan maamul goboleedyada la asteeyey in laga qabto 13-ka bisha May. Xogaha qaarkood waxay tilmaamayaan inay jirto qorshe lagu dejinayo in doorashooyinkaas laga soo hormariyo 13-ka bisha May, si ka hor dhammaadka mudaxilaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo keeno xubno cusub oo hogaamiya maamul goboleedyada, qorshaha Villa Soomaaliyana si dhaba u fulin karaa. Garaatiif ayaa daawanaysaan.
Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa beegsi waxay ku bilowday saaxiibadii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo qaar ka mid a shakhsiyaadka aadka ugu dhowaa madaxweyne hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ka cararay magaalada Baydhabo xanibaado toos ay ku soo rogtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shakhsiyaadka xanibaadaha lagu soo rogay waxaa ka mid ah guddoomiyihii degmada Baydhabo Cabdulaahi Watiin, kadib markii lagu tuhmay inuu door ka qaatay fududaynta baxsiga askar iyo sidoo kale hub ay lahayd Koonfur Galbeed, kuwaasoo iska dhiibay dhinaca gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Lama oga heerka ay gaarsiisan tahay xanibaadan iyo eedeymaha culus ee loo soo jeedinayo guddoomiyahan. Waxaase Villa Soomaaliya ay bilowday in qaar ka mid a saaxiibadii ugu dhowaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dabagallo culus ay ku bilowdo, islamarkaana beegsi iyo xanibaada ay saarto. Waxaa sababta ugu weyne ninkan xanibaadaha lagu soo rogay lagu sheegay in uu kaalin ka qaatay qorshihii ciidamada taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay gebi ahaanba uga baxeen deegaanka Awdiinle ee gobolka Bay, halkaas oo saldhigii ay ka samaysteen tanii markii Laftagareen uu ka baxay magaalada Baydhabo. Ciidamadaas waxaa la qorsheynayey in weeraro culus ay ku ekayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana laga furto hubka gacantooda ku jira, sidoo kalena iyaga maxaabiis ahaan loo qabsado. Waxaase xubno la sheegay in guddoomiyahan uu ku jira ay ka shaqeeyeen in gebi ahaanba ciidamadaas deegaanka iskaga baxaan ayna u tallaabaan dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa ciidamadan la sheegay inay gaareen degmada Luuq, inkastoo xogaha qaarkood ay tilmaamayaan in ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmadaas ay u diideen ciidamada daacaddu ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inay gudaha u galaan degmada. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa la sheegay inay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus oo ciidamadaas ay ku soo celinayaan, waxaana taagan xiisad culus oo muujinaysa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeeda ku sugan gobolka Gedo ay u isticmaali kartay ciidamadan iyo hubkeeda siday gacanta ay ugu soo dhigi lahaayeen. Dhanka kale, waxaa la sheegay in Axmed Madoobe iyo Laftagareen ay ka wada hadleen sidii ciidamadaas loogu ogolaan lahaa inay galaan gudaha deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland si ay uga badbaadaan gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laftagareen waxaa la sheegay inuu usoo bandhigay Axmed Madoobe in ciidamadan uu ku darsada daraawiishtiisa, islamarkaana mushaaraadkooda uu iska bixiyo, hubkooda iyo iyagana uu kula dagaalamo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lama suga sida qorshahaas uu ku dhaqangeli doono, maadaama dowladda Itoobiya oo xilligan dhabarka xibijisay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe la sheegay inay ka hortimid qorshaha ciidamadaas ay ku geli lahaayeen degmadan iyo deegaano kale oo ay rabeen inay uga sii tallaabaan. Dhinaca kale, waxaa soo baxayo xogo tilmaamaya in xabsiga la dhigay qaar ka mid a saraakiishii la shaqaysay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaas oo dhankooda laga cabsi qabo inay qorsheynayaan in falal amni darre ay ka abaabulaan magaalada Baydhabo, maadaama ay diidan yihiin dhammaan qorshayaasha dowladdu halkaas ay ka wado. Guud ahaan intaas kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan alla.